Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa booqday fariisimaha ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo. Ujeedka booqashadiisa ayuu ku sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland u kuurgelidda xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidamada iyo sidii loo sugi lahaa ammaanka wadooyinka xiriiriya magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoos yimaada. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayuu ku dhaliilay madaxweynaha Jubbaland dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab, isagoona sheegay in midda keliya ee Al-Shabaab looga guulaysan kara ay tahay in lagu weeraro goobaha ay ku sugan yihiin, si dalka oo idil looga saaro xarakada Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin.
Waxaa ayaan darro ah maalin walba in Muqdisho gudaheeda lagu sugayo iyo magaalooyinka qaraxu inuu ka dhaco, laga hadlayo xaafadan uu ka dhacay iyo xaafadan seen yeelaa iyo tan seen yeelaa. Taasaa nasiib darriya mushkilada. Waxaa jirta maahmaaha ciidankuu leeyahay oo la yidhaahdo difaaca ugu fiican waa weerar, difaaca ugu fiican waa weerar, the best defense is offensive bay yidhaahdaan. Waa qaacida caskariya wey. Sababtoo haddaad difaac baan ku jirayaa tirahdo, xeradaan ku jirayaayo, magaaladan ilaashanaya, waxba kuma soconaya. Sidaa daraaddeed waxaan aada ugu boorinayaa ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan xoogga dalka iyo ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa kaleba, in dhufaysada laga baxo oo loo baxo in cadowga loogu tago goobihiisa ee aynaan ku sugin xeryaha. Haddaad tidhaahdo xerada gudaheeda iyo magaaladan difaac ka gelayaa, ma samayn karaysa. Amniga magaalooyinkana lama sugi karayo haddii aan bannaanka loo bixin. Taas waan ku celcelinaya dowladda federaalka. Waxyaalahaan ku dhaliilayno ama CAC ahaan aanu annaga iyo dowladdu isku haysanno arrinta amniga kowka.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalladan ay wada qaadayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ma yihiin kuwo hal ujeedo leh, kuwaasi oo lagula dirirayo xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta, maadaama maamul goboleedyada qaarkood ay xiriirka u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya? Mise ma noqon karaa howlgal guulaysta oo ay si wada jir ah u fuliyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo saaxiibada taageera? Cabdirisaaq Al Cadaala, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Kismaayo.